Markuu leeyahay mucaarad maalintiiba ugu dambaysay dalka, been maaha. Mucaarad bala Cali Duldul baa joogaan umalaynaya iyo muraayadan yar iminkaan hor fadhiyo. Iyo miduu hor fadhiyo nin lee Cabdishakuur oo la yidhahdo Xoo TV. Dalku way isdhiibeen.
Mucaarad ba labadaasaa jira imika.
Haa.
Macal saxaafadii baa la iibsaday.
Haa, waxay yidhi ninka carabka ahaa daxiin daqiiqa waaxid Xasan Shaar. Nin baa u yimi oo iyo gaadhi buu ninkii u iibiyey moogta. Wuxuu yidhi, war gaadhiga qaado, soo raac xukuumadda. Wax ka horaysiyo wax ka dambaysa tooda looma dhiibin. Wuxuu yidhi madaxweynaha si qiiro leh ha loo soo dhoweeyo. Ilaa shantii bilood juuq ma odhan. Malaa iminku ka dhammaaday waxoogaagii yaraa. Ninna laabdilaac baa la yidhaahdaayo. Maanta waxaan arkay isagoo le maalin lagu dari maayo maalin.
Doorashada.
Aa. Dee wuxuu yidhi ninkii ninka u gebiyey, xayraan bay wada ahaan jireen oo tuulooyinkaasay wada joogi jireen oo berigii dambu Cadan qabto, Cadan buu lacag ka soo hela. Dabeedna wuxuu yidhi, dubadow amiirnimadu waa 10 ayaamood ee awaarihii tog dheer waad ogey, waanad aragtaa ee afar laba cashaa kaaga hadhay ibadda ibadarkaagii iyo arrabeelka goolmoon sidii ooriha u bogane England iyo sidii reer Faras ha ugu anafoone af qudaalasoka raggii ayda dilay maaha buu. Markaase wuxuu yidhi maalin lagu dari maayo. Dee haddaan lagu darin sidaadii baad ibadarkaagii baad ku noqonaysaa adigu. Inaan maalin lagu darin oo baarlamankaa loo kordhin oo xitaa xilligii sharcigaa la doortay in bar laga qaado anaa raalli ka ah. Se adaaba ku jire halki xidigihii gaashadaa tegaysaa horta.
Waa Laab Saalax baad sheegi xildhibaanka.
Anigu dee ninkaasaa nin baa la hadla.
Xasan Dhuxul Laab Saalax. Halkani waa Cirjiidha TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada. Daawadayaasha channelka ku cusub dee subscribe ha naga taabtaan, muuqaalkana ha sii fogeeyaan, shaashahan ha ka tuuraan, dadka ha ugeeyaan. Cali Ismaaciil Carab, madaxweynihii wuxuu ka soo noqday maanta dalka Kenya. Maxaad wax xooga ka haysaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Waxaa ka warhayaa in madaxweynuhu soo guulaystay oo howlo fiican soo qabtay oo siyaasad ahaan qoladii Soomaaliya kaga guulaystay. Waxaan qabaa in dagaalkii lala galay lagu fashilmay. Waxaan qabaa in wixii la doonayey, shirqoolkii iyo suldaaradii laynoo dhigayey, uu madaxweynuhu iska berberiyey ama uu dhinac ka dhaafay.
Waaya. Maxaa guula dee madaxweynuhu wuxuu la kulmay ninkii 100-ka jeer guuldaraystay ee guuldarradaba caanka ku ahaa ee la odhan jiray Raila Odinga. Muxuu kaa uga tegayay madaxweynuhu?
Madaxda Somaliland oo dhan baa kaa la kulanta.
Muxuu soo kordhiyaa waaye?
Ilaa iyo Cabdisabaabo dee waynagii ammaanaynay oo aynu la doonaynay inuu guddoomiyaha Midowga Afrika noqday, uu waayey.
Dee hayso kii meel lagu kusoo bixi waaye kaas.
Ani waxaan qabaa ninkaasi inuu yahay nin dimuqraadiyadda u bislaaday. Raila Odinga wuxuu geli doonaa taariikhaha waaweyn Africa. Wuxuu bedeli doonaa William Ruto, anigu aaminsanahay.
Ma ninka saddexa jeer waayey madaxweynaha u tartamay baad leedahay William Ruto bedelaya?
Waxaasu dhibaato male, waxa weeyaan.
War waa Faysal Cali Waraabe Kenya.
Madaxweyne dalalka dalku ahaa imaka fahmi maaye. Ku ahaa waxuu dhacay afar goor ama shan goor buu dhacaa.
Waaye, waa kii Faysal usoo qaadan jiray tusaalaha.
Aakhirkii u dambeysay wuu ku guulaystay. Marka waxa weeye, qofku waa inuu han yeesho un baa loo baahan yahay. Qofku meesha uu waxa uu doonayo wuu gaadhaa ilaa iyo inta wadku u imanayo ka hor.
Waaya, ninkii Faysal Cali Waraabe wuu hadlay, waraysi buu bixiyey uu ka qaaday ninkii aad saaxiibada ahayd ee Faysal Farfarle. Wuxuu yidhi meeshii waxay noqotay guri cas, xisbi mucaarada iyo mid muxaafida, wax allaaliya wax la yahay la kala garan maayo yidhi. Asxaabtii maalintii cud shaashada ka baxay ayaa dalka ugu dambeysay buu yidhi, saasaa la isugu dhex yaaca. Ma kuu muuqata, Calow?
Horta mid baa ii muuqata oo midwarintii. Waxa kale waxba kama jiraan. Markuu leeyahay mucaarad maalintiiba ugu dambaysay dalka, been maaha. Mucaarad bala Cali Duldul baa joogaan umalaynaya iyo muraayadan yar iminkaan hor fadhiyo. Iyo miduu hor fadhiyo nin lee Cabdishakuur oo la yidhahdo Xoo TV. Dalku way isdhiibeen.
Mucaarad ba labadaasaa jira imika.
Haa.
Macal saxaafadii baa la iibsaday.
Haa, waxaan maanta arkayey sheekada waxaa igu yaab badnay laba nin intii aan joogay waddanka. Laba nin baa horta igu yaab badnaa. Labada nina igu yaab badnaa waxay ahayd laba ninoo guulwadayaal ahaan jiray. Ayaa maanta inta ay ku filaan weyday intii ay ku guulwadayn jireen saddex laab ayay kasii badiyeen. Mid waxa weeye, waxay yidhi ninka carabka ahaa daxiin daqiiqa waaxid. Nin waxaa la yidhaha Xasan Shahar. Xasan Shahar.
Xasan Shaar si wacan baa lagu garta.
Siduu
Golaha deegaanka ku jiri jiray.
Nin baa u yimi oo iyo gaadhi buu ninkii u iibiyey moogta. Waxaan ku idhi, wuxuu yidhi, War gaadhiga qaadoo soo raac xukuumadda. Wax ka horaysiyo wax ka dambaysa tooda looma dhiibin.
Waaye.
Waxay noqotay inuu meel walba isa soo taago. Shalay wuxuu yidhi madaxweynaha si qiilo leh ha loo soo dhoweeyo. Ilaa 5-tii bilood juuq ma odhan. Malaa iminku ka dhammaaday waxoogaagii yaraa. Nina laabdilaac baa la yidhaahdaayo. Maanta waxaan arkay isagoo le maalin lagu dari maayo maalin.
Doorashada.
Aa.
Waaye.
Dee wuxuu yidhi ninkii ninkaa u gebiyey, miyii bay waxay dhulkaasay de wada xayraan bay wada ahaan jireen oo tuulooyinkaasay wada joogi jireen oo berigii dambu Cadan qabto, Cadan buu lacag ka soo hela. Dabeedna wuxuu yidhi: dubadow amiirnimadu waa 10 ayaamood ee awaarihii tog dheer waad ogey, waanad aragtaa ee afar laba cashaa kaaga hadhay ibadarkaagii iyo arradbeelka goolmoon sidii ooriha u bogane England iyo sidii reer Faraas ha ugu anafoone af qudaalasoka raggii ayda dilay maaha buuri. Inankaasina wuxuu yidhi maalin lagu dari maayo. Dee haddaan lagu darini sidaadii baad ibadarkaagii baad ku noqonaysaa adigu.
Waaye.
Inaan maalin lagu darin oo baarlamankaa loo kordhin oo xitaa xilligii sharcigaa la doortay in bar laga qaado anaa raalli ka ah. Si adaaba ku jire halki xidigihii gaajadaa tegaysaa horta.
Waa Laab Saalax baad sheegi xildhibaanka.
Anigu dee ninkaasaan nin baan la hadlaa.
Xasan Dhuxul Laab Saalax, waaye. Nin baad ka tagtay, Calow, laakiin Guulwado weyna oo waxaan ku idhi ay ka dham cabaadkii ka dhammaaday.
Waa kii?
Ninkaasi waxa weyne Caga Weyne, bal ka warran isaga.
Dhinacaga weyne dee wuxuu ku doodaana waa ku-xigeen, wuxuu ka laga eriyaana waa ku-xigeen, waxa uu aqbalaana waa ku-xigeen, waxa uu yidhahda alla kaa farxina waa ku-xigeen. Maxaad markaa ka soo qaadaysaa isaga?
Alla kaafir xorta muxuu uga jeedaa?
Dee alla kaa farxi waa halhaysaha, waa halhays cusub oo de maaragtay waa halhays uu ku baadho de ku baadho madaxda.
Waaye, Calow.
Laakiin idar waa ku-xigeen, ku-xigeen inaga daa.
Calow, waa yahay. Horta ninka laftiisa waa la siiyaaye. Nimankaa cabaad ka dhammaaday niman badan baa arkoo isdhiibay oo dowladda saa u leefleefayo oo waxaan wa nimankaasi Cali Dulduul miyaan arag oo aan xilli hayna dalkiisi aan ka dhaqaaqin. Ila ninka laftiisa waa la siiyaaye. Nimankaasi, Calow, adigana miyaanay ku arag? Weliba iyagu xil bay hayn jireen oo berigii hore meel wax ku yari leexiyeen baa la yidhi. Ninkaagaan xilli hayne haddana halkiisi ka dhaqaaqin miyaanay arag?
Horta dunida dherig waa loo dhintaa.
Waaye.
Laakiin gaajo looma dhinto. Anaa kugu weli warka.
Waaye.
Dherig waa loo dhintaayo haddaad imaka baahi ku hayn jirto oo aad Ilaahay wax kuu dhiibo, saad waxu cunaysaa, dhimanaysaa.
Waaye.
Ama aad barata waxaasoo kale. Waxaa la yidhi laba looma taageelo oo qabsid xaaraan bartay iyo qandhuursina baratay.
Waaye.
Labada midna lama maareeyaa la yidhi.
Waaye.
Tiibaa haysa. Waxaa ku soo noqonayaa Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe taa uu sheegay mucaaradkii waa runtii, laakiin waxa kale oo dhani waxa weeye isagoo laba dhowr iyo 20 sannadood ahaa hogaamiye xisbi inuu maanta YouTuber isu rogo iyo ama TikTok oo halkan soo fadhiisto loogama baahna.
Waxaa la yidhi madaxweynaha wuxuu leeyahay bal safiir yar wakiil meelahaas Finland iyagu u maalkabeetalo murumba.
Oo taniyo allaale ciddii dadka cidday ugu liidataa, bal adigu soo baadh waa maxay ganacsatada kowdhe, dadka maaragtay xilalka weligood hayey. Hadday imika sow dhowr iyo 30 sannadood iminka Somaliland lagama soo wareegin, dhowr iyo 30-kaa sannadood hadduu qofku xil hayo oo maalin walba ay lacagi soo gelayso, berri haddii laga qaado aad maanta matalan aad u shaxaad tagto oo tidhaahdo bal wixii dhiib, wuxuu ku odhanaya maxaan hayaa ya.
Wuu ku cabanaya.
Wuu cabanayaa. Ma hadda eeg.
Ka dadka xuma deeqaan baad leedahay.
Haa, ganacsatadoo kale maaragta soo madarag dadka ugu dayrada badan waa ganacsatada. Adigu aad u taqaano dee waxa weyn laleeyahay ninkaas waa milyaneer. Ninka ugu cabtanka badani waa iyaga. Marka waxa weeye intaas oo sanadood buu hogaamiye xisbi ahaa kowladii malaa waana dhowr iyo 90, dhowr iyo 80 jir weeye maanta, dhowr iyo 80 jir soo maaha. Wuxuu u waalanayaa waa xilun.
Waaya, Calow, beeshii weyneed ee Maxamed Sheekh Isxaaq way saluugtay saamigii laga siiyey xukuumadda iyo weliba qofkii loogu dhiibay. Bal Calow, arrintaa ka warran, ninkii Xasan Macalin way saluugsan yihiin.
Iyo ninka la yidhahdo Xasan Macalin maanta qole wasiir ma noqon, horta muddo badan buu dee wasiira noqon.
Waaye.
Maantana meesha loo dhiibay niman baa la yidhi iska agmadoobeen.
Gowladii dadkii baa qaar baa u yaqaanay jago yaroo hoose loo dhiibay, horta jago sare loo dhiibay, oo wixiise wuxuu noqday maayarada iyo xogayaashii inuu ku soo oogo, inuu mashu ku soo oogo.
Waaye.
Laakiin anigu waxaan leeyahay madaxweynaha, waxaan leeyahay meesha Cibraan ee cabanaysa horta ciday ka cabanayaan waa Xasan Macallin un, horta cid kale de ka caban maayaan.
Waaye.
Macnihi waxa weeye, haddii Xasan Macallin xil loo dhiibay, horta waxay odhan lahaayeen, horta marka hore Xasan Macallin baanu bogaadinaynaa iyo wasiirka iyagaanu bogaadinaynaa bay odhan lahaayeen.
Halkaas aad ka bilaabi lahaa.
Haa, may odhanin dee. Madaxweynuhu aanu xil ba u dhiibin ama aanu waxba u dhiibin ayaa horta hadalkooda u dhigeen.
Waaya.
Cidda laga cabanaya waa Xasan Macallin una, horta cid kale maaha. Laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa, mudane madaxweyne, reerkaa ninkii kaa hor joogsan lahaa Turkiguu joogaa.
Waa kee?
Ninkaa waxaa la yidhaahdaa Jaamac Ciro.
Waa ninkii
Taliyihii hore ee sirdoonka qaranka.
Waaya.
Ayuu ahaan weeye.
Maxaad sidaa u tiri caawa markaa?
Waxaan u leeyahay ninkaa ugu soo kordhi reerka, ninkaa waxaan leeyahay hala doono.
Waaya.
Halana keeno.
Reerka isagaa ku filan baad leedahay ninkaas.
Caawa laga bilaaba dhakhtarkayguu yaallaa.
Waaya.
Dhakhtarkayga unbaa wax laga magacaabaa.
Waaya.
Jaamac Ciro muddo 5 sannadood buu xilka hayey dowladdii Siilaanyo, maalin lagama soo cabadin, qaylina kama yeedhin. Iminkana anigu horta de Xasan Macallin maagi maayo, duqayna maayo, waayo waa nin weyn oo muxtaram ah oo wadaada weeye. Laakiin waxaa leeyahay dee ninkaa doono dee reerku laba way yeelan karaan mas-uule.
Laba waa la isugu keeni karaa baad leedahay.
Haa.
Waaya.
Laba mas-uul way qaadi karaan.
Waayo.
Waxaa weeyaan de waxaa Sheekh Saxaaq soo maaha?
Waaye.
Abubakar Axmed oo jifi hoose ah ayaa agaasimay madaxtooyada iyo kii ku-xigeenkii wasaaradda warfaafinta wada haysta.
La isugu daray oo jifiya Axmed Faaraxa.
Axmed Faaraxa.
Waaya.
Waa Abubakar Axmed weliba. Waxaa leeyahay weliba waa Abubakar Axmed oo gaara.
Waaya.
De Cibraan na waad garanaysaa heerka halka uu joogo. Marka waxa weeye laba wasiir way qaadi karaan, Toljecle iyo Ayuub iyo beelihi adariska ahabaad wasiir wasiirsiisa, maxaad malaynaysaa dee iyagana? Marka waxaan leeyahay ha loo doono oo ha loogu mudane madaxweyne, ninkaa Jaamac Cira ha la doono baan leeyahay. Aqoontiisa iyo khibraddiisuna aada u sarraysa weeye. Marka aniga horta saasaan ku talin lahaa.
Waayahay calow, waxaa jira qolo yaroo laygu yidhi waa saxaafadoo laba wasiir oo xafiiska fadhiyey laygu yidhi way soo laaluusheen oo wasaaradaha la tegey kamarado. Maxaad ka waraysaa bal qolada?
Way fashilaayeen kuwaas horta. Iyo maxay ahaayeen iyay ka socdeen?
MMTV.
MMTV soo maaha? Saasoo kale dee annaga saxaafadda weligaya ku jira waxba looma doono dee. Waxaa weeye maxaa ku hagaajiyey labada wasiir ee shaqada fadhiya? Horta goorta ay meesha marayaan, ay soconayaan, dhowr arrimood baa horta ay sameeyeen.
Waaya.
Anigu wasiiraan u hadlayo oo xukuumadda ka tirsanay dee horta ma jiro, waad ogta halkaad kala taagan tahay. Laakiin mid kaan ka hadlaya waa saxaafadda.
Anshax saxaafadda saxaysa.
Anshaxa saxaafadda way ku ciyaareen.
Waaya.
Goortay horta marayeen labadii bay ahayd. Iminka saacaddu waa labadii bay lahaayeen. Labadii adar meel laga shaqeeya dunida maba jirtaba. Nin kastaba uge waxa weeye qofka 6dii subaxnimo fadhiista ilaa labada ma fadhihi karo. Xilliga qofka lagu soo oogay dembiga waxa inta 12-ka ka horeysa ayaa horta marka hore la tagaa dee wasaaradaha oo la eegaa.
Waaya.
Ta labaad, waxay ku soo beegmeen laba wasiir. Labada wasiir waxaad mooddaa inay la ballameen oo ay xidhiir ka dhexeeyey baad mooddaa ya. Marka waxaa leedahay MMTV o si kale wuxu doona. Saxaafaddii waa ceebaysan, meelna waa kaga dhacday. Intigiskii saxaafaddana waxaa u adeegsatay jeebkiina.
Su-aasha ugu dambaysaa ku weydiinaya waxa weeye, qoladii qolooyinkii Subeer Awal ee qurbaha joogay bayaanay soo saareen, beesha in la mideeyo ayay ka hadleen. Wararka ay soo dhiibaan, qola Sweden bay ka hadashay, qolana waxay ka hadashay Ingiriiska. Waxay soo marayaan TV-yo, Saab TV la yidhahdo iyo Bulsha TV oo 500 qof daawato. Horta miyaanay ka war haynin Xood TV iyo Cirjila? Miyaanay qoladaas calow ka war hayn?
Waxaa leedahay qoladaa leedahay dee laysku keen, waa laysku keen arkay nimayaho ceeboobina, dee laysku keen aragi waa idiin godobownay sheekadii adigu idinkaanu idiin godobownay.
Waaye.
Waxaana lagu haystaana waa idinka barnaamijyada aa marinaysaan ee iska dhiska ah ee aa geynaysaan TV-yada laga hayaabay. Aad weliba isleedihiin qolada Garxajiiska laaluusha.
Adaga kaayaga soo mariya baan kuli maanta wixii ka dambeeya. Weliba maaha codsiya, waa amar weeye, amar weeye. Si toosaa u soo marinaysaan halkan.
Marka waxaad leedahay dhufayska meel baan kaga wada jirnaa.
Marka amar weeye, waana soo marinaysaan Xoog TV iyo Cerjiilaha soo marinaysaan. Meel kaloo aamini karteen ma jirto. Arrintaas waa amar. Dhufayska meel baynu kaga wada jiraa, isku meel baynu xabadda u ridaynaa. Hayna kala jebinina dee, oo dhabar jebinta naga daaya. Soo mariya labadan.
Taar TV maxaad uga reebtay, Calow?
Ya?
Taar TV.
Taar TV beryaha iga daada, waxa weeye.
Ma gulwadu noqday?
Ya, waa hadaayeynaya. Ninkii dhexdhexaad baan ahay. Dunida waxa dhexdhexaadka leeyahay waa munaafiqnimo. Haddii kuulaadinku dhexdhexaad baan ahay, waa munaafaqan caadiya weeye. Weligaa iyo Allaha lama dhegeysto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.